Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya:
Waxaa suurtagala oo iga muuqanayso ujeedku inuu yahay dowladihii hore ee dowladdan ka horreysay in ay tahay wax lagu talagalay in lagu ceebeeyo, sababtoo ah ragga hadda jooga, Cabdullaahi ow, xukunka jooga, markii ay joogeen 12 ilaa 17-kii, dalka dakhliga waxaa lagu aruurin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayaa aruurin jiray oo qaadi jiray. Mushaaraadka waxaa lagu qaadi jiray baco iyo jawaano. Arrintu hadda waa ka duwan tahay. Laga soo bilaabo 17-kii dalku wuxuu lahaa hal system oo dakhliga lagu qaado, hal meel ayaa maaliyadda laga maamuli jiray. Hay'aduhu shuqul kuma lahayn intooda badan inay qaadaan waxyaabaha dakhliga la xiriira. Hay'ad gaar aha u qaabilsaneed oo qaadi jirtay. Marka ragga hadda waxaan u malaynayaa in weli ay aaminsan yihiin in lagu qaado baco iyo jawaano wax lagu qaado oo hay'adihii kala duwanaa ay qaadaan. Arrintu saas ma ahan, waxaan waa systematic hadda.
Agaasime Koofi oo sheegay in Xasan Sheekh uu ka bilowday musuq maasuqa, ceebta Damul Jadiid oo bilowday qorshe cusub oo lagu boobayay hantida shacabka Soomaaliyeed, saraakiil xabsiga la dhigay iyo xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan warkan ugu falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne ceebta Damul Jadiid ah oo bilowday qorshe cusub oo lagu boobayo hantida shacabka Soomaaliyeed, xilli mar kale fashil iyo fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh daacad aysan ka ahayn la dagaalanka musuq maasuqa, xilli ay dul hoganayaan ceebo waaweyn oo ku salaysan in xubno ka tirsan dowladda musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne ay sameeyeen tan iyo markii xukunka Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid. Dhulboobka ayaa noqday wax iska caadi ah oo madaxweynuhu uusan ka hadlin marka laga reebo hantida qasan dowladda ku dhacda ee la xado, waana qayb ka mid ah musuq maasuqa dowladda aysan weli la dagaalamin, balse ay hormuud ka yihiinba xubno dowladda ka tirsan oo iyagu lagu eedeynayo boobka dhulka dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin caasimadda iyo midka danta guud ee ku yaalla intaba magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama nidaamkan kankii ka horreeyey ee Xasan Sheekh uu hogaaminayey 2012 ilaa 2017 sidoo kale boqolaal kun oo boos ay u dhaceen kooxda maamulka ee Damul Jadiid, isla xukunkanna dib ay usoo laba kacleeyeen oo ilaa qabuurihii xitaa lama cafin, taasoo fashil iyo fadeexad ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Arrinta kale ee fashilka abuurta ayaa ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan ku guuleysan inay ka hortagto fadeexadaha ee boobka hantida qaranka, dhaqaalaha iyo dhulkaba, taasoo weli halkeeda taagan. Xitaa waxaa maanta la marayaa heer mushaarkii loo waayo shaqaalihii dowladda iyo sidoo kale xildhibaanadii labada aqal, iyadoo arrintanna fadeexad weyn ee ku noqotay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Caalamka ayaa si weyn isha ugu haya waxa ka socda Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan si cad loogu sheegay in dowladdiisa aysan la iman hufnaan iyo sidoo kale adeeg dowladeed oo dhammaystiran, islamarkaana kastii yarayd ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd boob iyo musuq maasuq ay ku sameynayaan xubnaha dowladda ka tirsan oo shaarka dowladda huwan. Sidoo kale dad aan waxba xadin oo musuq maasuq aan gelin ayay dowladdu ku eedeyneysaa inay wax musuq maasuqeen, taasoo ah arrin ceebeyn iyo fadeexad ku ah dowladda, laguna shaardilayo dadka sumcad ahaan bulshada aada saameynta ugu leh, taasoo la rabo in sumcaddooda hoos loo dhigo. Agaasime Koofi ayaa dhaliil u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu in musuq maasuqaba iyagu uu ka bilowdo oo aysan suuragal ahayn in musuq maasuq Soomaaliya uu ka dhammaado inta iyagu xukunka ay joogaan. Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa ee ay haatan bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. Koofi ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta lasoo eedeeyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in ujeed gaara laga leeyahay Qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalkii ah ayaa xusay in la doonayo keliya in la ceebeeyo dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu yidhi, arrintan sida loo dhigayo marka la fiiriyo ama ayan u socoto iyo faragelinta qaylada iyo buuqa waxaa ka daba furan, markaad aragtid waxay u muuqanaysaa arrin laga yaabo in ujeedooyin gaara laga leeyahay, ayuu yidhi Kofi. Sidoo kale wuxuu raaciyey, waxaa suuragal ah oo ii muuqanaysa in ujeedka uu yahay in dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay ay tahay waxa loogu talagalay in lagu ceebeeyo. Maxamed Aadan Kofi intaas wuxuu kusii daray, haddii uu dhab yahay dagaalkan, in loo baahan yahay in baaritaanka laga soo bilaabo muddaxileedkii 2012 oo uu tilmaamay inuu jiray qaladaad badan islamarkaana dhacay xoolo dadweyne, sida hadalka uu dhigay. Sababta waxaa weeye ragga hadda xukunka jooga markii ay joogeen 2012 ilaa 2017-kii, dalka dakhliga waxaa lagu ururin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan ayada oo hay-ado kala duwan ay ururin jireen, ayuu mar kale yidhi Mr Kofi. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay haddii la doonayo xaqiiqda dhabta ah in dib u eegis lagu sameeyo sistamka la sameeyey, oo uu tilmaamay in wax kasta lagu ogaan karo, balse waxuu carabka ku goday in dana siyaasadeed iyo kuwa gaar ahaaneed intaba laga leeyahay arrintan, islamarkaana ee lagu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah, sida hadalka uu dhigay. Kofi ayay u muuqataa inuu qarxiyey folkaano weyn iyo habacsanaan dhanka dowladda ah iyo ujeedka fog ee dowladdu ay ka leedahay qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa, oo si weyn lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in aysan daacad ka ahayn musuqmaasuqa ay la dagaalamayaan, bal ay dana gaara ka leeyihiin, taasoo hadda bannaanka ay usoo baxday, islamarkaana ay u muuqato in ay arrintan fashil ku noqonayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Arrinta kale ee la yaabka ah ayaa waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda dadka ay bursanayaan ama ay eedeynayaan keliya ay yihiin tiimkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo marka loo fasiran karo inay tahay beegsi shakhsiyaad iyo nidaam gaar ahaa oo dalkan ka shaqeynayay 5 sano, taasoo hadda u muuqato in aargudasho iyo wax isdabamarin ee lagu bilaabay oo dadkaas shaatigooda la ceebeynayo. Musuqmaasuqa Soomaaliya ka jira xargaha ayuu goostay, dhaqaalihii dalka wuu sii lumayaa, caalamkii wuu qaylinayaa, mushaar ayaa la laayahay. Ilaa iyo haddase lama oga lacag musuqmaasuq ah oo qof loo xiray loona maxkamadeeyey marka laga reebo shakhsiyaad xabsida lagu hayo ilaa iyo iminka, taasoo ceeb ku noqotay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya, waxay u muuqataa in hadda ay ku fashilmeen wejiga koowaad ee la dagaalanka musuqmaasuqa, taargetkana ay ka dhigteen gruub iyo koox gaar ah. Haddase caalamka ay kala kulmayaan culays weyn, iyagoo raba inay u jiheeyaan musuqmaasuqa dalkan ka jira dhinac kale oo ah in si guud loo fiiriyo dhibaatooyinka musuqmaasuq ee ka taagan waddanka iyo saameynta arrintan ay abuuri karto. Villa Soomaaliya waxaa hadda ka socda qorsho kale oo ay dooneyso in ay u beddesho dagaalka musuqmaasuqa oo si weyn loo eedeeyey habka loo wajahayo, waxayna hadda u muuqataa in ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in musuqmaasuqan hadda la joojiyo, inta la xiray lasii daayo, maadaama ay fashil iyo fadeexad kala kulmeen, dabadeed iyagu dib ay isku xisaabiyaan waxa ay galeen iyo ay gudeen iyo dhibaatada ay geysteen intaba. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo waxa ka soo bixi doona la dagaalanka musuqmaasuqa, balse way caddahay in dowladdu iyadu aysan isla xisaabtamaynin, balse ay la xisaabtamayso dad aan waxba galabsan oo xitaa nus dollar aan ka qaadan dadweynaha Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.